Waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh. Xoolo ma weydiin, owlaad ma weydiin. Bani aadamku wuxuu wax ku yahay waa cilmiga, inuu wax barto. Ikhwaani fillaah, cizi iyo sharaf adduunya ninkii raba ama cizi iyo sharaf aakhira ninkii raba, wuxuu ku gaari karaa waa cilmi. Ikhwaani, cilmigan wuxuu u baahan yahay camalfal. Marka culummadu nafteedu waxay ka leeyihiin cilmiga ninka daalibu cilmiga waa shahiid oo kale hantuu dhinto. Waxay u kala saaraan shahiidka, waxay u kala bixiyaan saddex: shahiidu dunyaa waalaakhira, shahiidu alaakhira, shahiidu dunyaa. Saddexdaa loo kala saaraa. Shahiidu dunyaa waalaakhira waxa waaye sidaan Soomaalidu isku dagaalaysay, qolba qof ku ridina ma ahine, waxa waaye gaaladu dagaalkii islaam ku soo qaato ay diinka inay burburiyaan raba, ninka u dagaalama waa kalimatullaahi alculyaa, ninka u dagaalamo oo ku dhinta amase meel dhaawac oo koomo uu ku jiro ugu tago hore ugu dhinta, kaas shahiidu dunyaa wal aakhira waa halkan la dhaqayn oo maaragtay janaasana lagu sidiisa loo duugaa. Akhwaani fillah, shahiidu dunyaa ninka keligiisa une waa ninka dagaalka u gala dan owleh oo kale oon u gelin diinku kor ha noqoto, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah kor ha noqoto, aan u gelin ujeeddo kale lahaay. Sidii ninkaasoo kale ayaa la yeelaya noloshiisa, aaskiisaa la yeelaya. Shahiidul aakhira soo heri farihii ka badatay. Taas waxaa ka mid oo soo dhex galaa marka ninka dhaalibulcilmiga oo asoo dhaalibulcilmiga ku dhinta waa shahiid. Kuwa Ilaahay sheegay, ulaa'ika aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i, ou soo gelaya, shuhadaduu soo gelaya. Ikhwaani filaahi, cilmiga barashada faa'iidadaasay leedahay. Marka waxaanu loo baranayaa cilmiga inaad jahliga uga baxdo, khayrkaana adigu faa'iidayto. Maahana cilmiga loo bar, haddii loo barto, haddii adduunyo loo barto, dhibaataday leedahay. Cilmiga lagu camal falin dhibaatadiisa Ilaahay naga bixiyo. Ikhwaani fillah, meeshaan waxa loo maaragtay loo aasay jamcan loo qalqaaliyey in wax lagu barto, in bani aadamkune inuu wax barto, inuu wax barto waa wuxuu xayawaanka kale uga qiimo badan yahay. Noolaha kale wuxuu uga qiimo badan yahay waa waxbarashada. Ikhwaani fillah, marka waxaan isku boorinaynaa, wuxuu yidhi nin maaragtay wuxuu ka hadlaya sheekha iga horreeyey, carabiyada uu ka hadlaayay. Sheekhaan waxaa maqlay caalim ahoo nin weyn ah celadiisii dhex jooga ayuu daa'im carabiyaduna baran oo wax u sheegaa. Markaasoo waxa daa'imo wax sheegaa. Marka kii oo mid dhallinyaro carabiyada soo bartana waa ka daba yimid. Markaasuu mug walba markuu wax sheegaya dadku wax u sheega la yaabaa. Markaasaa la yidhi sheekhii waa dhintay weynaay, ha dhinto wiri muraadaha mudaafka ah godahan ku nace yaa rasuulullah ya xabyalo iska leh. Marka ikhwaani filaahi, cilmiga hoose waxaa kaloo jira dadaal fara badan uu rabaa ninka wax shiiqa kuu ah oo wax ku baraa inaad weynaydaa loo baahan yahay, inaad haddana aad ictiqaadido ninkaa nin caalima inuu yahay oo wax ka baranaydid. Cimriidiga muxuu lahaa? Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Ninka hadday kugu jirto kan waa kay fulaan amase dadkan kala firfirqada kan waxa ka dhegayso oon, waxaa la rabaa ninkaas inaad maaragtay aad qadarinayso ood weynaynaytida loo baahan yahay. Marka ikhwaani fillah, waxaan isku boorinaynaa dadkii hore cilmiga waxay ku baran jireen si adag. Haddaa nicmaa timid, gurgaadii ab lagugu yimid, to faa'iido ma waa faa'iido. Dadkii hore nin ka mid a qisatiisa waxaa la sheegay asoo baahan oo maaragtay tacalluqiisu u socdo masaajid ka soo kacay oo wuxuu ku yimi waddooyinka Xamar. Waad aragteen, baalla waxaa lagu dhigaa taalooyin waaweyn oo nal ku xiraya dhexda lagu dhigaa. Markaasoo asoo carabidii u baxday kitaabkiisu watuu baalli soo rogsaday, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta soo u waday oo aadanka hore kor dhacay yiri cidda u socotaa soon tegay. Aadankii markuu tago uu gurgiis ku noqday. Wuxuu rabaa marka cilmigu adkaysiyu rabaa, dadaal fara badan uu rabaa. Ilaahay towfiiqta hana waafajiye. Marka qoladan dhallinyarada oo maanta hadda u soo baxday inay cilmi bartaan, adduunyada faa'iido badan ay haastaan, naxariis badana Ilaahay ku soo degaysa. Ilaahay dembigooda Allaha dhaafo, Allahna waafajiye. Kayrkoodii waxay ku halaagsamaan beledka.
Waxay haayaan waad arkaysiin meesha banooniga kubadda lagu haayay, laa ilaaha ila Allahu bisay ku haayaan, Muxamadu laa ilaaha bisay ku, laa ilaaha bisay ku haayaan, ila Allahuna dhihi maan. Hal nimoo dhahaa maku warxayta haddaa tiraahid waa yaqaanaan, waa sheega. Marka ikhwaani fillaah, towfiiqda Allahna waafajiyo. Cilmiga barashadiisu wax weyn waaye, ha laga faa'iidaysto meeshaan, ha laga faa'iidaysto. Nin walbow, dadku waxa waa labay u kala baxaan ardadu: nin wax barta oo ka faa'ida iyo nin wax lagu barto. Sababtoo ah shiiqu nin amba labo wax u akhrimaa, dad jamco wax u akhrina. Marka madaxaada wax lagu barto, adigu ha faa'iido, waa khasaare, khasaare oo inoo dhaafe. Marka nin walbow, nin walbow, nin walbow, waxaan kugula dardaarmaya qof kastoo soo roda, ama wiil ama gabadha, inay ka faa'iidaysato waxbarashada, ay ka faa'iidaystaan aan ku dardaarminahay. Ilaahay towfiiqda dhammaanteen Allah na waafajiyo. Cilmiga dhalabkiisu dhalinyarada jow maahane, duqowda anigoo kala iyaga sii weyn maxtaa waa laga rabaa inay wax siyaysataan cilmiga. Marka maxay culimmadu ka yidhahaan shanta axkaamul khamsa? Culimmadu maxay ka sheegeen horta cilmiga? Cilmigu intuu u taagsan yahay, ma waajibaa, ma sunnaa, ma xaaraamaa, ma mubaaxa, ma makruuha? Muxuu yahay cilmigu? Waa la kala qaada cilmiga. Cilmuluriya cilmiga la yidhaah oo daa'im kula xiriira oo caqiidada inaad maaragtay caqiido fiican aad barato la rabo, siduu waajib u yahay caqiidadaas inaad barato waajib u taho, asuguna waajib u yahay. Salaada siduu waajib u taho, asuguna waajib u yahay. Soomka sidoo kale, zakada sidoo kale, xajka sidoo kale. In cidna u daba rogsato lama rabo. Waajibow sida lagu waajib yeelay oo cilmigiisuna waajib yahay. Cilmiga kale waa sunno. Ikhwaani, waxaasaanu hor yaalla nin walba inuu barto, ha yaraada hase weynaa.